Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediaha waxay gelinaysaa cod iyo qaabka uu isticmaalo social mediaha wiilka la yiraahdo Saki Bin Xaaji. Waxaa nagala qayb gelaya maxkamadda social mediaha looyariinta kale ah lawyer Oscar, looyarad Muna iyo looyarad Iftish, kuwaas oo codkooda ka dhiiban doono qaabkay u arkaan wiilka la yiraahdo Saki Bin Xaaji siduu u isticmaalo social media. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo amase kusoo dhaweeyo jaaniskiisa lawyer Oscar oo ah lawyer ka tirsan looyariinta ay leedahay social media, inuu nala wadaago qaabka u arka fikirkiisa iyo codkiisa meeshuu aadaa.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay iyo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantiin. Mudane garsoore, waa mahadsantahay maadaama ay siisay fursad si aan ra'yigeyga ama fikirkeyga aan ka dhiibto wiilka la yiraahdo Zaki Bin Xaaj. Mudane garsoore, Zaki Bin Xaaj waa wiil caan ka ah social media, khaasatan YouTube iyo Facebook. Mudane garsoore, Zaki Bin Xaaj wuxuu kasoo biiray social media sanadkii 2019. Barnaamijkiis ugu horreeyay wuxuu ahaa kaftanka abwaaninta. Video ugu horreeyay wuxuu ahaa Abwaan May iyo Abwaan Maxaatiri. Mudane garsoore, halkaas waxaa kaga cad inuu wiilkaas Zaki Bin Xaaji uu kusoo galay si wanaagsan social media. Ilaa iyo hadda wuxuu ugu sarreeyaa team saraakiisha, si wanaagsan ayuu isticmaalaa social media. Mudane garsoore, waxaa jiro inuu fanaankeyna Soomaaliyeed Sharma Boy uu kusoo casuumay Zaki Bin Xaaj laba ilaa iyo saddex heesood, asagoo wanaag ka sheegayo Zaki Bin Xaaj, taasoo caddeyn weyn ee u tahay inuu si wanaagsan ku joogo social media ama baraha bulshada. Mudane garsoore, Zaki Bin Xaaj wuxuu ilaaliyaa sharafta u yaallo ama sharciga u yaallo social media. Sharciga dumarka qodobkiisa e kaasoo qeexaya waa inuu ninka ragga uu ilaaliya sharafta walaalihiisa ama gabdhaha Soomaaliyeed, taasna uu sameeyaa, mudane garsoore. Sidoo kale sharciga qabyaalada qodobkiisa B kaasuu qeexaya waa inuu qofka caanka uu keenin qabyaalada social media, taasna muu sameynin ilaa iyo hadda. Waxaa kale aan ku darsan lahaa, Zaki Bin Xaaj waa qof garab qabta dhammaan asxaabta ku xiran, gabdha iyo wiilal. Mudane garsoore, anigoo waxaan u codeynayaa yes, wuxuu isticmaalayaa social media si loogu talagalay. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay lawyer Oscar oo ka mid ahaa looyarinta ay leedahay social mediaha, maantana uga qeyb galaya maxkamadda social mediaha kiiska yaala ee maxkamadda ay soo gudbisay wiilka la yihahdo Saki Bin Xaaji, qaabka uu isticmaalo social media. Haddana waxaan fursaddiida siinayaa looyarad Muna oo ayadana aan rabnay inaan ogaano fikirkeeda iyo se qaabka ay ugu codeynayso ama codkeeda u ridanayso wiilka la yidhaahdo Saki Bin Xaaji sida uu isticmaalo baraha bulshada ama social media.
Aad ayaa umahadsantahay, mudane garsoore, fursadda qaaliga ay siisay. Waan salaamayaa dhammaan looyarinta raggii dumar isugu jiray marti sharaf kasoo qayb gashay maxkamadda social medialka. Mudane garsoore, haddaa fikirkayga ka dhigto, Saki Bin Xaaji waa wiil qalbi wanaagsan, una isticmaalo sida loogu talagalay baraha bulshada, kumana xadgudba sharciyada u yaalo baraha bulshada. Sharciga waalidka qodobkiisa A iyo B kaasoo qeexayo in waalidka Soomaaliyeed aan la keenin hooyo iyo aababa public ama baraha bulshada si kastay ahaataba. Sharciga ragga kaasoo isagana qeexayo in uu qofka kusoo galo baraha bulshada si akhlaaqiyeysan, diin leh, ixtiraam leh, ixtiraamayana bulshada Soomaaliyeed uu wax usoo gudbinayo, ixtiraamayana waalidkiisa iyo naftiisaba sharfayo. Sidaasi lamid ah ma aragno Qodobkaas inuu ku xadgudbay. Marka mudane garsoore, aniga codeynteyda waxay noqonaysaa wiilkaas Zaki Binu Xaaji waa wiil wanaagsan, si wanaagsan u isticmaalo, waana yes. Aad ay umahadsantahay, mudane.
Waa mahadsan tahay looyarad Muna oo ka mid ahayd looyariinta ay leedahay social mediaha. Waxaan rabaa haddana fursadda inaan siiyo looyarad Iftish oo iyadana ka mid ah looyariinta ay leedahay social mediaha inay ka dhiibato fikirkeeda iyo codkeeda wiilka la yidhaha Saki Bin Xaaji qaabka uu isticmaalo social mediaha amase baraha bulshada.
Waa mahadsantaa, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta iskugu jira rag iyo dumar, sidoo kale YouTube-ka maxkamadda social media dadka naga daawanayo, idinkana waa mahadsantihiin. Haddaa usoo noqdo, mudane, fursadda ay siisa maanta, Zaki Bin Xaaji sidoo isticmaalaa social media. Zaki Bin Xaaji laba nooc oo isticmaalaa social mediaha, mudane garsoore, dhinac fiican iyo dhinac aan wanaagsaneynba, walow uu badan yahay dhinaca wanaagsan. Mudane, haddaan ku hormaro tan aan wanaagsaneynin, sharciga social mediaha wuxuu dhigayaa inuu qofku markuu caan yahay ama bulshada uu il u yahay inuuna tusinin waxyaaba qaldan ama fiidiyoyaal qaar uuna soo qaadanin asiga. Marka taas maalmaha ugu dambeeyay ama bilooyinka ugu dambeeyay uu ku gacan seyray, sababtoo ah TikTok uu dadka soo qaadaa, hadday rabaan gabdho biyo isku shuba ha ahaadaano ama ha ahaadaano wiilal sida dumarka camal u cayaarayaan, fiidiyaashaas uu keenaa channelkiisa YouTube-ka uu ku leeyahay, taas uu ka dhigayo wax shactare ama dadka uu tusinayo. Taas waxay noqonaysaa inay wiilashii ku dhiiradaan ayagana inay saa sameeyaan ama gabdhihii inay kusoo dhiiradaan biyihii inay isku shubaan si usoo qaata asiga, maadaama half million ku xiran tahay. So meeshaas waxaa ku badanayso inay xumaanta sii faafto. Taas wuu ku qaldamay mudane garsoore, asigana waan ka waaninaya hadduu qaadanayo inuu iska daayo, waayo wax wanaagsan maaha. Dadku waxay sii arkayaan hadhowdii yani inay fiidiyaasha ay iyaga soo sameeyaan si loo soo qaato ay ugu dhiiradaan. Taas waa mid. Haddaan usoo gudbo dhinaca wanaagga, qofka isticmaala social mediaha oo sharciga social mediaha ragga kumuna gafin oo qof ragga mauna ceynin, qof dumarana mauna ceynin, qabiilna kuma gafin. Qodobada kale ama sharciga sidiisa kale A iyo B intaba uu ku dhaqmay. Marka mudane garsoore, saas darteeda maadaama uu fiidiyaashaas uu soo qaadayo, dadkana kusii dhiirigelinayo, asiga dhiirigelin kamaa yani waxay ka tahay for fun, laakiin dadku ku dhiiranaya. Saas darteed waxaan siiya no. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay looyarad Iftish oo ka mid ahayd looyariinta ay leedahay social mediaha, ahna looyariinta wax ka ilaaliya shuruucda u yaalla social media. Maanta ay taariikhda 14-kii bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay cod gelinaysay wiilka la yiraahdo Saki Bin Xaaji qaabka uu isticmaalo social mediaha amase baraha bulshada. Intaas ayay kusoo xiran tahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay codgelinaysay wiilka la yiraahdo Saki Bin Xaaji qaabka uu isticmaalayo baraha bulshada. Maxkamadda social mediahu waxay caddaynaysaa wiilka la yiraahdo Saki Bin Xaaji marka ay aragtay qaabka uu isticmaalo social mediaha amase baraha bulshada iyo waxyaalaha uu ka sameeyo. Maxkamadda codkeeda wuxuu u galay sida tan. Waxaa loo codeeyey lawyer Oscar oo u codeeyey yes, looyarad Muna oo u codeysay yes, looyarad Iftish oo u codeysay no. Inta aniga aan codkayga ku darinin oo meesha loo bata aan la raacinin, kow waxaan ku haysanaa Saki Bin Xaaji in uu noqdo inuu yahay qof aan taageerin maxkamadda social mediaha kuna soo darin barnaamijyada uu leeyahay. Waxaan u codeynayaa aniga yes, iskana sax waxa ay maxkamaddu kugu haysato, noqona qof maxkamadda garab taagan lana shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda intaas ayuu kusoo xiray.